Baryahan kameynan hadlin Ibrahim Traore iyo weliba dhacdooyinka naadirka ah ee dalkiisa ka dhacay Burkina Faso. Horumarkiisa waa ka hadli doonaa iyo waayii dambe horumarka wixii u qabtay, laakiin sheeko waxaa jirta baraha bulshada aada u qabsatay oo uu sameeyey. Sawirka idiin muuqanayo waa Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, isagoo u kurgalayo dadka masaakiinta ah iyo dadka cabanaya oo waddooyinka marayo. Yaa wuxuu la kulmay nin ay yaraantii saaxiibo ahaayeen, weli isku dheeraayeen, oo tuugsanaya. Ninka tuugsanaya wuu imaaday, wuu fiiriyey, wuu la fariistay, aad buu u tacajabay, wuu la yaabay ninka dhibaatada haysata, duruufta ku xeeran. Wuu la sheekaystay, wuu xaal wareystay, kadibna wuu soo qaaday. Wuxuu bilaabay marka inuu wax ka bedelo noloshiisa oo wax badan wax la qabto. Nin ay yaraantii isla soo koreen, isla soo qariibeen, muddo saaxiibo ahaayeen. Sideedaba dadku aadamuhu ma sinna. Nin Ilaahay wuxuu ugu talagelay in qofka uu madax u noqdo oo wuxuu qaadaya waddada madaxtinimada. Ninna nolol adag iyo howlo kaloon baa Ilaahay mataqaanaa isna mula aadaya baasha way kala duwanta. Hadda ka hor waxaa li saddex nin baa saaxiibo ahaa, iyagoo markaa iska dhibaataysan oo guri ku jiro. Yaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, anigu madax baan noqonaya, magaaladan anaa xukumayo. Way ku qosqosleen marka. Nin baa markaasa wuxuu yidhi, wax weydiista, aniga madax baan noqonaya, wax weydiista. Nin wuxuu yidhi, anigu haddii aad madax aad noqotaba, intaad dameer korka iga saarta maalin usoo wareeji adoo ceebeynaya. Ninna wuxuu yidhi, haddii aad madax noqoto waxaas ii qabo. Dad isku mid maaha. Ninkii ciidan buu iska noqday, mud iska joogay, waa iska rafaaday, 20 sana kasoo wareegatay, madax buu noqday. Nimankii uu raadiyey marka maalin maalmaha kamid mid lamid mid buu la kulmay, kiibuu kii kala weydiiyey, isxaal uu rameeyey kuwa iyaga wuu arkay. Wuxuu yihi, aniga madax baan ahay, ninka magaalada haysta hebel ah waa aniga. Ninkii wixii uu qabtay wanaagsanaa, kii kalena sidii buu yuu ku sameeyey oo dadkaa markaa lagu ceebay, waa isaga dalbaday. Ibrahim Traore aanu imaano marka iyo waxyaabihii uu qabtay marka dalkiisa. Waa wiilka dhalinyarada ah, dee dal dhibaato haysato ayuu mataqaanaya madax ka noqday. Dhibaato waxa u filnaaba yaanyadan caadiga ah ee lagu darsado cuntada yaa horta waddanka hadda ka hor yaa laga waayay. Waddankan waddan wax soo saar la hooyey, dibadda loo keeni jiray, Faransiiska intii laga soo qaaday yaanya loo keeni jiray. Haddii dad masaakiin ah ma gadan karaan yaanya laga keenay Faransiis. Waxyaabaha kow uu hirgeli waxaa kamid warshad soo saartay yaanyada, warshadaas oo ku kacaysa lacag 12 milyan ah oo dollar. Ganacsata ee Burkina Faso ayaa mataqaanaya mashruuciyaa la siiyey, iyaga ayaa hagaajiyey. Waddankii wuxuu gaaray maanta isku filnaansho, in yaanyada intay ka badatay waddankii ay ku filnaatay, haddana ay dhoofiyaan oo wadamada dariska ah ay u dhoofiyaan. Bal Ilaahay baa ku dhaarshay, bal fiiri muddada yarta uu joogo iyo tallaabada ku tallaabsan. Waxaa ka mid ahaa uu sameeyey koronto joogta ah. Wuxuu isticmaalay solar, maadaama waddanku uu kulul yahay. Wuxuu yidhi, cadceedan ka faa'iidaysano. Dadkii uga faa'iiday. Waxaa lagu leeyahay min tuulo ilaa magaalo nalkaasaa wada daaran. Wuxuu soo saaray gawaari ku shaqeynaya cadceedda, gaari u horreeyey iyagaa daafur oo cadceed ku shaqeynaya, aad baa loola yaaba. Wuxuu sameeyey dahabkii, wuxuu yidhi wax dahab oo la dhoofin kara ma jirto soo qayrin. Warshaduu kaga sameeyey waddanka gudihiisa, soo saaro, sifeeye, asagoo mataqaanaa saafi ah hala dhoofiyo, laakiin isagoo qayrin maya. Shirkadihii dee ka shaqayn jiray ee reer galbeedka ay qaadan jireen wuu ceyriyey. Wuxuu ku guuleystay in uu garoon weyn oo caalami ah inuu dhiso. Garoonkaas, garoonka hore ee muxuaha Thomas Sankara, magaalada bartankeedu yuu noqday, waa laga guuray. 2010-kii yaa mid cusub oo kor ku yaal yaa la dhagax dhigay, u socon waayo. Xilligiis markuu asaga imaaday muxuu bilaabay inuu dardar geliyo, hawada qabadsiiyo garoonkaas.
Runway keliya diyaaradda ay ka ordeyso waxaa la yidhi waa 3.5 runway keliya ee diyaaradda ay ka ordeyso. Meesha u dambeysayna wuu marayaa hadda mataqaana, waa gabagabo gabagabo hadda mataqaana ku jira. Lacagtaasoo milyan ah yaa ku kacdo. Ilaahay wuu inoo soo diri karaa wiil Soomaaliyeed oo ummaddiisa ka naxaya oo waddankeena badbaadiyo. Ilaah noo soo diro. Waxaa kaloo ku guuleystay inuu iibsado diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo Akinci, labada uu gatay igana soo iibsaday oo hadda way joogaan. Marka muddada uu jooga yarideeda iyo waxyaabaha uu qabtay, mashaariicda markii lagaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Halka innaga kuweenna Xasan Sheekh Maxamuud dalka maanta ugu weyn oo madaxweyne ka ah, daana ku yareen, uu lacagta uu iska urursanayo, haddii uu waddanka dib u gelin lahaa oo dadkii uu ku jihin lahaa in wax lasoo saaro, xaqiiq waxaa ah maanta xitaa Shabaab iyo waxaan laga sheekeynayo inaysan jiri lahayn oo dalka horumar u higsan lahaa. Burkina Faso Shabaab bay leeyihin iyagana, kuweenoo kale iyagana leeyihin oo ka diriraya qeybo ka mid ah waddanka. Saasoo ay tahay waddanka intay joogeen waa gooni, inta kalena way horumariyeen. Dan baa loogu tegey marka meesha ay joogaan, sooma? Marka haddii la dhihi lahaa mataqana waddan wuxuu helay xasiloon, ma helin. Waddan sidii Kenya kalo kala qaybsan buu u tegay oo qaybna markaa xukumaan, qaybna ay militariga ay haystaan. Intii uu joogay buu horumariyey. Marka waa waxyaabo aada loogu faano oo aada u fiican uu ninkaas ku tallaabsaday oo waddankiisa horumar uu ku gaarsiiyey. Ilahay annagana hana siiyo kaas ku lamide oo ummadda ka naxo oo waddankeena horumariyo.